Maanta waxaa idinka sheekeynayaa qiso ka mid a qisooyinka ilaa iyo maalinka maqlay, walow dhowr sano laga soo wareegay, aanan ilaawin. Isleeyahayna hadda adigan i dhegeysanaysa qisada ay la dhamaysato, walay ma ilaawi doontid. Laakiin waxaan rajeynayaa qisooyinku badana waa cibro uun, marka cibro uun inaad ka qaadatid. Kana qisadan inoo bilaabin, fadlan videoga like garee, sidoo kalena channelka subscribe dheh si aadan u ilaawin markay qisadu dhammaato in aad dhahdid badidiin waa ilowdiin, inaad commentiga igula wadaagtid qaybta commentiga ra'yigiina qisada markaa dhamaysataan, sidoo kalena aad like garaysaan. Reer baa jiray, reerkaaseeto aabahood waxaa la dhihi jiray Yuusuf, sidoo kaleetana hooyadood Naciima la dhihi jiray. Qisadani waxay dhacday 2016-kii ama 2016-ka ayay soo bilaabatay. Wadanka Maqrib ayay ka dhacday, yacni wadan sida wadamada qaar aysan aad qisooyinka uga dhicin, laakiin somehow qisooyin aada u foolxun ay ka dhacaan. Xukunkiisana aan Ilaahay baa cadaalad leh, laakiin cadaalad uusan ahayn aan dhihi karo. Qisadan marka wadankaas ayay ka dhacday. Yuusuf iyo Naciima waxay lahaayeen laba cunug. Mid waxaa la dhihi jiray wiilkooda curad Haashim. Qisadan markay dhacaysana wuxuu jiray 18 sano, iyo gabar Iimaan la dhaho oo 17 sano jirtay. Sidoo kaleetana gabar Jihaan la dhaha ayay lahaayeen. Gabar yaro Jihaan la dhaho ugu yareed guriga markaas, 4 sano 5 sano ayay u dhexaysay yacni da-deedu. Cunugta yarta marka waxay dhaleen muddo aada u dheer markay kasoo wareegtay ilmahoodii hore, yacni in muddo ah, in aada u dheer, yacni sanawaad aada u badan, Ilaahay subxaana watacaala iyagoon wax ilmo ah siin ama ilmo isku dhalin ayay cunugtan dhaleen. Cunugta marka yarta ah, maadaama dee ilmo samaani la sugayay ay tahay, haddana guriga ugu yartahay, saaid baa loo jeclaa iyaga. Marka waxaa la nooleed Yuusuf iyo Naciimo iyo caruurtooda, waxaa la nooleed Yuusuf hooyadiis. Yuusuf hooyadiis marka waa maamo kursi wheelchair yacni lagu qaado, ama kursigaaseeto la saara oo markii laga dejinayo sariirteeda la saarayo qofunbaa qaada. Maamo dhaqdhaqaaqi karta maaha oo way xanuunsan tahay. Jihaan yar saa idiin soo sheegay, dadkoo dhan ayaa ku farxay dhalashadeeda, aadna u jeclaaday. Gurigooda keliya maysan ahayn, adeerkood aabahood la dhashay gurigiisa ama faamiligiisa iyagu kasoo horkajeeday, yacni guri laba guri iskasoo horkajeeda ayay deganaan jireen. Adeerkood wuxuu lahaa afar cunug. Caruurtaasi walow ay Jihaan yani aada uga waaweynaayeen, sidoo kalena walaalaheed ay ka yaryaraayeen, laakiin Jihaan way jeclaayeen. Guriga ayay mar walba soo qarqaraaci jireen si ay Jihaan u kaxaystaan, ula soo ciyaaraan, kadibna hadhow guriga ugu soo celiyaan. Maybe maalinkii o dhan ayay gurigooda kula soo maqnaan jirtay, yacni si ilmahaas ay u jecel yihiin gabadha yarta inay la ciyaaraan. Ciyaalka adeerkood dhalay hooyadood marka waa macalimad, macalimad iskuul dhigta weeyaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Yuusuf aabihii gurigan shaqo ayuu yeeshay, shaqadaasoo yacni ahayd inuu mataqaanaa xaafad kaleeto maanta uu shaqo u aado, yacni guriga xaafadan uu ka maqnaanayo. Xilligaas marka waxaa lagu jiray sanadka 2016-kii, waxay ahayd xilli Ramadaan ah. Ramadaankuna sanadka wuxuu ahaa 11, yacni maalintii Ramadaan uu 11 ahaa. Marka Yuusuf wuxuu yidhi shaqaa soo qabsanaya, maanta waa maqnaanaya, maadaama Ramadaan tahayna afurkunbaa imaanaya xilliga afurka. Naciimana maadaama cunugeeda roon, cunugeeda curadka ah Haashimna uu shaqayn jiray, isna uu baxay uu mataqaanaa uu banaanka shaqo uu aaday, waxaa guriga joogay Naciima, Jihaan, maamada xanuunsan iyo Iimaan. Iimaan waxay ku tiraahday hooyada Naciima, waa baxaya, guriga usoo adeegaya, yani waxa ku afuri lahayn adeeg baa doonaya, yani adeega guriga. Cunugta Jihaan yarta walaasha iyo ayeeyadaaba ogow, okay, haka mashquulin, si fiican u fiiri, indhaha u badnow, maamada dawadeedaa la siiyaa, waa la toosiyaa, mataqaana cunadeedaa la siiyaa. Hadday rabto maamadu way hadli kartaa, okay, laakiin ma dhaqdhaqaaqi karto. Hadday rabto banaanka loo saaraa, kursiga lagu kaxeeyaa. Marka gurigii bay uga tagtay, maadaama gabadhuna gabar xoogaa roon ahayd, mataqaana guri looga tagi karo. Maamada marka guriga ka tagtay oo iska baxday, cabaar kadib guriga waxaa soo qarqaraacay. Guriga markayaa soo qarqaraacaya qof ay garanaysa Iimaan ayna sugaysay oo ahayd saaxiibadeed Sakiina. Iimaan markay saaxiibadeed ka furtay ee guriga soo gashay, gabdho yaro dee iska dhowcilana iska dhahnay, sheekadood waa garanaysa soo maha. Waxay tiri, inamari hooyada ayadii ayaa hurida, ayayna saa ogtay way xanuunsan tahay, ma rabno inaa kicino, qolkaygaa galayna. Dee gabdho yaryar iyo sheeko iyo qaylo iyo waa iska garanaysaa maamada qaylada inay ku kaco. Guriga marka ay degan yihiin Iimaan iyo guri dhex ka dhis ah laakiin weyn. Marka ay qolkii koreen ayay mataqaana cabaar sheekaysanayaan. Cunugta Jihaanna marna ayeeyadii soo fiirinayso, marna iska ciyaarayso, macmacaan yar iska haysatay bay iska cuncunayso, ay ku mashquulsan tahay, iyadunba isla ciyaaraysa. Ilmaha intaa markii laga yihiin iyagunba ismashquuliya. Marna ay Sakiina iyo walaasha mataqaana Iimaan ay la fadhido. Cabaar kadib haddana guriga ayaa lasoo qarqaraacay.
Iimaan marka Sakiina waxay ku tiraahday, maadaama aduu banaanka iga timaatay, still dharkaaga qabto, anuu dharkii guriga qabaaye, laga yaabo qofka albaabka qaraacaya inuu nin yahaye, badanaana caruurta ilmaadeertanahay baa guriga nagu soo qarqaraaco. Jihaan bay albaabka markaa ka furtay, isla markay wax ku dhahayaan Jihaanna si hana la soo ciyaartay. Marka Jihaan si iyaga hadhow soo celinaya, albaabka inooga xir. Hadduu qof kale yahayna fiiri, yani hadda dhar ma iska bedeli karo. Sakiina sidii ayay samaysay, albaabkii bay furtay. Albaabka markay furtay ku tiri, "Yaa waaye?" Waxay tiraahday, "Maadani garanayn, eedadaa waaye, codkayga ma garanaysa, albaabka iga fur." Oo waa eedadood adeerkood qabay oo caruurtan Jihaan badanaa soo doonto la ciyaara dhashay, gabadhii macalimadda ahayd. Albaabka markay ka furtay, Sakiina way qashay. Waxay tiraahday, "Iimaan ma ihi," bay tiraahday, "oo maku garanayn codkaaga." Laakiinse maadaama Iimaan iyo Sakiina saaxiibayin u timaatay, way garanaysaa inay eedadood tahay. "Eed, soo gudub," bay tiri. "Marka soo gal." Marka iyada eedadeed maaha, laakiin ixtiraam darteed bay eedo u dhehaysaa. Marka ay soo gashay, soo gudubtay, waxay ku tiri, "Guriga yaa jooga? Naciimo meeda?" Waxay tiri, "Naciimo shaqay, waxay alaab bay doontay. Yaa jooga guriga?" "Aniga iyo Iimaan, Jihaan yar iyo maamada huruta." Okay, waxay tiri, "Saaxiibadaas kala tag, iskala soo sheekayso." Jihaanna markiis waxay daba socotay Sakiina marka albaabka furaysay oo Jihaanta yariista ahayd Sakiina gadaasheeda taagan tahay. Waxay ku tiri, "Orod iska soco, saaxiibada Sakiina Iimaan lasoo sheekayso, aniguna maamadan rabaa inaan mataqaanaa yara hadday soo jeedo aan u sheekeeyo, Naciimo ku sugo guriga inta imaanayso." Hayay ku tiri, maadaama eedadoo tahay gurigan ay ku taqaanay, labada gurina almost isku dhow yahay. Jihaan waxay daba raacday Sakiina say walaasheed ugu noqoto dee. Kadib waxay tiraahday, "Oh Jihaan, kaalay, adina waa ku rabeed, waa ku xiisaye, inaan ku arkaan rabaa, iyaga haraacin iska sheekaystaane, kaale ila joog, ayayaa rabaa xogaa inaan la joogo, hooyaa rabaa inaan suge." Cunugtii yarta ahayd hayay iska tiraahday, way soo raacday. Marka waxay ku tiraahday Sakiina, "Innaga intaan guriga ku sheekaysanayna, ani Iimaan, hadhow haddaa baxdid, yeese cunugta yarta bixin oo banaanka aadine, albaabka si fiican jig uga sii, si markii de albaabkii furi weysa ay noogu timaata annaga ama ayay iskala joogto." Hayaa ku tiraahday eed, "Waxba ha ka welwelin, idinku iska taga." Sakiina Iimaan bay u tagtay, way u sheegtay. Iimaanna de eedadeed maadaama ay tahay ee u sheegtay hooyada inay sugayso, waxba ma soo degin, sheekadoodii ayay iska sii wateen. Eedadii markay Jihaan soo kaxaysay, waxay fiirisay qolka ayeeyadii, mise ayay way hurudaa, maamadii way hurudaa weyneyd. Kadib Jihaan ayay ku tiraahday, "Ka waran haddaan ciyaarno? Ayayina way hurudaa." Jihaan waxay tiri, "Haa, ayay way hurudaa." Kadib haddaan ciyaarno. Marka way fiirisay, yacni qofkan weyn iyo adi maxaa ku ciyaaraysaan camal. Maamada marka xarig ay sidatay ayay soo saartay, "Xarigan ayaan ku ciyaarina." Cunugta yarta marka waxay ka yaaban tahay xariga boodka. Ilmaha markay ciyaaraan dee ilmo isku da'da baa ciyaara, marmar way isu qabtaan, soo maha? Laakiin cunugta waxay isweydiisay, xariga boodka ciyaaraysiin qofkan sidan kaaga da xataa yani jirkoodu isla ekayn. Cunugta iyadoo yaaban bay waxay ku tiraahday, "Maya, maya eedo, anaa ku tusaya qaabka u ciyaarayno." Deetana waxay tiraahday, cunugta waxay bilowday xarigii inay mataqaanaa ay surkeeda kaga wareejiso, yani xarigii intay surkeeda cunugta yarta Jahaan ee eedadii ku wareejiso, laakiin may xirin. Markaa cunugta marka way naxday, waxay ku tiraahday, "Maxaa weeye xarigan aa ku ciyaarayno?" Marka waxay tiraahday, yani xarig maxaa surkayga iga gelisay? Istajay tirahday, "Eeda, waa ciyaarayna, ma rabtaa mataqaanaa ayayo way hurudaaye, adigana inaa ku seexiyo camal?" Cunugta waxay tiri, "Maya, maya, anigu ma rabo inaa mataqaantaa aan seexdo, waxa rabaa inaa ciyaaro." Ilmaha yarkan seexashada iyo ciyaarta ka jecel yihiin. Waxay tiri, "Okay, marka haddaad rabin inaan ku seexiyo, ka waran haddaa mataqaantaa aan xarigga ciyaarno?" Cunugta waxay tiri, "Okay, xarigga surka iiga saar." "Maya," tiri, "ha cabsanin, xarigga waa ku ciyaaraynaa." Deetana xarigii cunugta waxay tiri, "Wax rabaa horta inaan ogaado surkaaga intuu xariggu la egyahay." Cunugtan inaysan sasin qaylin ayay rabtaa. Hayay tiraahday. Cunugta markii xarigii ay u daysay, tircaadii qosqoslayso, moos inay la ciyaarayso, nacnac yar iyo macmacaanna way sidataa, gacanta ku sidataa, ay cunayso. Eedadeedna way tahay, qofkan way garanaysaa. Ayay xarigii hal mar bilowday yani inay ku wareejiso, xirto. Marka xarigii markay ku wareejisay, maysan xirin si fiican u xirin, laakiin way isku xirtay uun xarigga. Cabaar kadib Jahaan oo sii jeeda, yacni dee iskama mashquulsan, ayay xarigii intuu Ilaahay quwad siiyey intay qabatay maamadu labada dhinac ay mataqaana u kala jiitay, yacni jiqasa xarigga u siiso. Cunugtii markii unbay yaabtay oo dee qaylo iyo inay qayliso, laakiin dhuunta maadaama xarigkii kaga xirtay ee jig kaga siiyey, weliba mar labaadna ay ku celisay, ilmihii yarta ah way qaylinaysaa, laakiin qaylo kama soo baxayso, way firig firig leedahay. Cunugtii marka ay laba mar xarigii ku dhuujisay ee si fiican ugu xirtay, cunugtiina ay isleedahay qayli ma qaylin karto, iska celida qofkan weyn oo ka xoog weyn iskama celin karto, cunug yar 4 sano 5 sano jirto iska yara dhuubano, ay mataqaanaa firig firig firig, walaalasheedna qolkay ku jiraan ee qol fog ay tahay aysan maqlayn. Ayada hadday maqli lahaydna ayadii mataqaantaa ay hurudo, cunugtiina qaylaba kama soo baxayso yacni dee.
Ayaa eedadii waxay samaysay, cabaar kadib cunugtii dhulka ayay ku tuurtay iyadoo xarigii sidii ugu xiran yahay. Cunugtii bay yani wayna fiirinaysaa, way daawanaysaa. Cunugtii waxay firigfiriglaysaba, cabaar kadib dhaqdhaqaaqa ayay joojisay. Sidoo kaleetana jirkeeda wuxuu bilaabay inuu isbedelo, yani qof aan nooleyn oo kaleeto ama naf baxay oo kaleeto. Cunugtii intaas kumay dayn, yani hadeerto ismay dhihin oo cunugta malaha way suuxday, bal soo kac, shaydaankii wixii inta kacoodi bilaysato haye, haduuba shaydaan haye, shaydaan iyadaa ka daranay. Marka maysan isdhihin, xarigiina cunugta kamay furin. Cunugtii sidii dhulka u taala ayay waxay bilowday inay ku dul istaagto, yani suurayso qoftaa weynaatay, yani afarta cunug dhashay, jirkeedana qof yani qara weyn xoogaa ahayd, ilmo yariisa oo mataqaantaa ay wix Ilaahay xoog siiyo dhan intay ku dul istaagto, weliba ugu dul istaagayso. Maaha si khalada ilmaha ugu istaagtay, ma ugu yani talagashay inay ku is istaagto sida inay jejebiso oo kaleeto. Haddana cunugtan markii ay mataqaanaa ay ku dul is istaagto cunugta, almost jirkeedii mataqaana lafaheeda ay qaar kamid a kala baxsadeenba, kala jabeenba, ayay inta cunugtii soo qaatay ayayada qolkeeda marka wuxuu u samaysanaa sariirteedu gidaarka kuma dhegana, gidaarka xoogaa bay kasoo durugsan tahay. Gidaarka iyo sariirta inta udhexaysa ayaa cunugta intay gelisay tartiib, si cunugta maamadiiyo hurdo aysan u dareemin, ayay iskaga soo baxday. Gurigeena albaabkii tartiib ayay u xirtay oo gurigeedii ayay iska tagtay. Marka hadda maamadii way hurudaa, Jihaana maamada sariirteeda hoosteeda dhanka gidaarka iyo sariirta udhexeeya ayay ku jirtaa, iyadoo xaalad Ilaahay mataqaana uyna tusin, Ilaahay nama tusiyo, ku sugan, yani cunugta yarta ah. Iyadina gurigeeda iska tagtay. Sakiina iyo Iimaanna sheeka iskaga jiraan, guriga ay ku jiraan, war uma hayaan waxa dhacaya. Gabadhii markay gurigeedii ku noqotay, caruurteedii ayaa waxay arkeen iyadoo hooyadooda caadi ahayd. Dan waxay ku dhaheen, "Oh, Jihaan ma noo soo waday say noola ciyaarto?" Maadaama ogaayeen guriga aatay. Waxay ku tiraahday, "Jihaan idinma soo wadin. Jihaan waxaan mariyey waxay u qalmeen hooyadii aabaheed. Finally yani ciilka ciileen hooyadii aabaheed waan ka goostay. Hadda iyagaa mataqaana waan ciilay," ay leedahay. Hadalladeeda fahmayninba carruurta waxay ku hadlaysa hooyadood, iyadoo dhan aysan dabiici ahayn ee qoslayso, qosolkan maarata filmaanta ay ku daawana cabsi cabsida ah. Ciyaalka markay arkaan xaaladda hooyada ku sugan tahay cabsi cabsida, waxay ku dhaheen, "Maxaa ku samaysay Jihaan?" "Finally waa dilay, ugu dambeyntii Jihaan waa dilay." Ciyaalkii markii intay maqleen, iyagii mid orta, mid qaylinayo jidka, orod ayay guriga kusoo abaareen. Guriguna ma kala fogaa, saa idin sheega, way iska soo horjeedaan. Albaabkii bay xoog usoo qarqaraaceen. Iimaan marka waxay tiraahday Sakiino, maadaama saaxiibadeed marka hore kicisay, marakan iyadaa jidka kusoo jirtay oo way soo kacday, ciyaalku intaysan albaabka soo qaraacin. Waxay tiraahday Sakiino saaxiibadeed ayaa waxay ku tiri, "Waxaa rabaa inaan fiiriyo eedaday hadday maanta nala joogayso, nala afurayso, aysan gurigeeda ku noqonaynin, caruurta u noqonaynin, si mataqaanta dee una soo salaama. Ceeb way eedaday guriga imaatay, Jihaan iyo ayeeyan hadda wax u baahan yihiin aa soo fiiriyo." Iyadoo guriga marka qayb hoose iyo qayb sare ayuu gurigooda lahaa. Qolkeeda Iimaan qaybta sare ayuu ku yaalay. Guriga qaybtii sare iyadoo markay kasoo tegayso, intayna soo laabin ee xaggan usoo laabin maamada qolkeeda, ayaa albaabkii lasoo qarqaraacay caruurtii. Albaabkii marka waxay aragtay inay saaid u qaraacayaan, xoog qaylinayaan caruurtii, "Iimaan, albaabka foor," ay leeyihiin. Waxay tiri, "Okay, waaba fahnay, Jihaan waaba jeceshiin, laakiin sidan dee macquul maaha, maamadaaba kicinaysaanba, maxaa idinka khaldan?" Kadibna albaabkii ayay ka furtay. Albaabkii marka Iimaan ka furtay, waxay ku bilaabeen inay dhahaan, "Jihaan meeday, Jihaan?" Waxay dhahday, "Tartiib istijiya, yani maxay tahay qaylada aneeto? Jihaan waa la ciyaaraynaa, waa fahanay, cunugta waa jeceshihiin, laakiin maamada ha kicinina, maamada xanuunsan, iyadiina guriga hurutaa, qaylada naga joojiya." Iyadiiba maysan sugina, way soo dhaafeen. Waxay bilaabeen marka qolkii ayayada inay toos u abaaraan, ay u tagaan. Qolkii marka ay tageen, iyadiina ay soo daba socota, laakiin iyada tartiib bay isaga soo socotaa. Waxay is leedahay keliya, waxay leedahay, "Qaylada joojiya, ayaya ha kicinina, qaylada naga tartiib u hadla." Tartiib bay usoo socotaa. Okay, iyagiina orod bay gurigii ku tageen. Gurigii markay baarid ku bilaabeen ba, isla markii waxay arkeen gabadha meydkeeda inuu ku jiro gidaarka iyo sariirta dhexdeeda. Maamadii marka qayladoodii bay ku kacday, qaylada carruurtan qaylinayaan. Maamadii wayba kasoo hurdadii bay kasoo kacday iyadoo naxsan. Malada, "Maxaa idin helay carruurteydii? Maxaa idin helay? Maxaa idin ku dhacay?" Ilmihii intay orteen bay cunugtii kasoo saareen meesha, meydkeedii kasoo jiideen. Kadibna qolka dhexdiisii bay taagan yihiin. Iimaan waxay ugu timaatay qolkii iyagoo ku hareereysan oo fiirinaya, yani wax dhexdooda yaalo, qaylinayo, ruxruxaya, wayaabay tahay. Marka ciyaalka marka meesha taagan walaasheed kuma jirto, isla samena "Jihaan, Jihaan" bay ku qaylinayaan. Marka way fahmi weyday, iyada wax is leedahayba, maxaa dhacay, yani maxay qayladan dhan carruurta ka keenaysaa? Abaar kadib hadday meesha usoo dhawaaday, fiirisa, carruurtan wax ay ku shamuumsan yihiinba waa walaasheed yar oo xaal ay ku sugan tahay argagax geliyey. Cunugta lafaheeda dhan yani xataa qabatid waa kala jabanta, yani qof is haysta maaha jirkiisu. Okay, gacanta waa iska laamaysaa, lugtu iska laamaysaa, Iyo xarig aada u burburan oo cunugta ku xiran surkeeda laba jeer. Iimaan yacni lugihii inay gariiraan, iyada dhan gariirto, hadalkii kasoo bixi waayo, fahmi weyda. Cabaar markay ku qaadatay maskaxdeeda inay process garayso inay walaasheed tahay waxan iyo dee ma garanaysaa nafteeda is adkayso, bal ay fiiriso, ayay bilowday inay dhahday, "Iyo kala leexda, maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay Jahaan? Maxaa?" Way fahmi weyday. Kadibna waxay ku dhaheen, "Hooyadeen ayaa noo timaatay oo noo sheegtay inay Jahaan sidaan u gashay, sidaas ayaanu guriga ku nimaanay." Ayadii marka waxay leedahay, "Caruurtaydii, maxaa la qaylinaysaan?" Maama saa idin sheego ma dhaqdhaqaaqi karto. Markaase qaar ka mida maamadii intay ku jeedsadeen waxay leeyihiin, "Hooyadeen ayaa Jahaan dishay, Jahaan ayaa ceejisay, Jahaan waatan iyadoo mayda." Maamadii danaxinteeda naxdin ugu sii darsatay, miskiin yar oon warwareegi karin, xataa fiirin karin, xataa isyaro wareejin karin. Imagine, way hadli kartaa uun. Iimaan waxay bilowday inay ku tiraahdo ciyaalkii dee mataqaanta ay habaarto, hooyadii ay habaarto, "Inkaar idinku dhacday, sidan maxay ahayd? Kaalay ila furfura gabadha." Markay bilaabeen ciyaalkii inay gabadha xarigkii ka furfuraan, xarigka way furfuri kari waayeen oo si adag ayay u gunutay hooyadood. Mid kamid a intuu jikadii aaday mindi kasoo qaaday. Markii xarigkii mindidii mataqaanta ay kaga fureen, Iimaan marka waxay leedahay, "Kaalay ila furfura xarig, walaashay inay nooshahay baa laga yaabaa." Laakiin waxay arkeen inuusan cunugtani noolayn. Okay, xarigii markay ka furfureen, iyagoo marka qaylinaya, Iimaan waa qaylinaya, caruurta waa qaylinaya, maamadu waa qaylinaya, guriga dhan waa isla qaylinaya. Dee guri mataqaanta qof ku dhintay bay maamadii guriga soo gashay, Naciimo ahayd. Naciimo marka dee furii gurigeeda maadaama haysatay, uma baahnayn albaabka soo qarqaraacdo, albaabkii kore gudaha usoo gashay guriga. Qayladii wixii markii lagu salaamay ee qaylada ogaatay inay kasoo qaylinayso, xataa Sakiina ay soo tagto la qaylinaysaa mataqaana caruurtii. Maamada ay tirahda, "Maxaa dhacay? Maxaa la qaylinaysaan? Iimaan, maxaa meesha ka dhacay?" Ay tirahda, "Waa tan dee Jihaan mataqaana iyadoo qaylinaysaa, Jihaan ayaa dhimatay, eedda ayaa sidan u gashay ciyaalkan hooyadood." Maamadii markay aragtay gabadheeda yarta, dee miyaa suuraysan karnaa dee xaaladay ku sugnaatay, cunugteeda yarta xaalkay ku sugan tahay. Maamadii waxay bilowday inay dhahdo, "Gurigeyga iga baxa," ay qayliso, ay habaartanto, ay Iimaan dhahdo, "Aabahaa wac, walaalkaa wac." Iimaan markay aabihii wacday, walaalkii wacday, labadiiba ay gurigii yimaadeen, deg deg ay ku yimaadeen. Yani dee xogaa ay qaadatay, booliiskiina ay waceen, booliiska ay yimaadeen, gabadh yarta meydkii gurigii laga saaray, booliiska qaadeen, sidoo kalena ay tii soo qabteen eedada ahayd oo guriga iska joogto, iska degan. Xataa booliiska markay soo qabteen, isla markii wax walba horteeda ka sheegtay, yani qisadaan idinka soo sheego dhan, qaabka u dhacday, qaabkii gabadh yar u dishay, waxa dhan iyada qiratay, kumayba qaadan booliisku xataa inay weydiiyaan. Iyada marka sidii lagu qabtay, la xiray, maxkamadeedii ay furantay. Marka maxkamaddii waxay iyada ku xukuntay 20 sano, 2016-kii waaya, 20 sano oo jeel ah markii lagu xukumay. Laakiin dee Yuusuf oo aabaha Jihaan ah iyo hooyadii kulli reerka waxay sugayeen in la daldalo gabadha neto, ma garanaysaa? Laakiin I think xukunka daldalka maqribka ma jiro, waa laga joojiyey, laakiin jeel 20 sana baa loogu xukumay. Marka waxay isdheheen reerkii, sax, anagu wax sugaynay daldal, laakiin daldalkii muuba dhicinbo, jeel baaba lagu xukumay. Okay, insha Allah wax la-aan bay dhaataa. Reerkii iyagoo intuu isku samarsiinaya, hooyadeed, gabadhan dilaaga ah oo macalimada ahayd, hooyadeed waa lacagley. Waxay bilowday gabadheeda inay gato, yani u gato looyaro, inay isku daydo inay diyo siiso reerka. Yuusuf wuxuu ku dhahay, "Anigu diyo ma qaadanayo, gabadhayda dhiiggeeda ma cunayo, mana qaadanayo. Waxaan jeclaan lahaa gabadhayda in loo dilo gabadhaneeto iga dishay, ma garanaysaa? Laakiin anu lacag uma baahni." Maamadii intii maysan bilaabin looyare u qaadatay, waxayna bilowday inay dhahdo, "Gabadhaydu way xanuunsan tahay, nafsiyan bay u xanuunsan tahay, maxaaba lagu xukumaa? Wayba xanuunsan tahay, wayba waalan tahay." Marka way pointiga inay macalimo tahay aan dhowr jeer ugu soo celcelinayay. Gabadhani caruur ayay wax baraysay, okay, caruur roonroon ayay baraysay. Marka hadday waalan tahay, maxaa looga dareemi waayo? Qof waalan see baa loo dareemi waayo wax u dhigaa? Sidoo kaletana hooyo afar cunug dhasha ayay ahayd, afarteeda cunug ayay mataqaana si fiican u korsanaysay, iyadaa korsanaysay, mas-uulka ahayd, ilmaheeda may waxyeesho. Okay, adigu waxay bilowdaba inay mataqaanaa xukunkii bedelaan, ay looyaro u qabato. Xukunkii inuu bedelo iska dacye, qaadigii wuxuu ku kordhiyey 5 sano oo xukunkeeda waxa loogu daray 5 sano, waxa la xiray 25 sano. Maamadii markaaseeto waxay isku dayday inay kusoo noqoto reerkii, diyadii iyo wixii iyo dee sidii si kale inay sheekada ku xaliso. Sheekadii si kale waa ku xalismi weyday. Waxay bilowday markaaneeto inay gabadheeda u qabato haddana looyaro intii kasii badan, say u dhahaan way xanuunsan tahay, loona raadiyo dhakhaatiir ee lacag siiso gabadhaneeto. Markii la mariyo dhakhtar nafsiyana sheega report been ah inay xanuunsan tahay, maadaama markii horeeto lagu waayo xanuun oo nafsiyana ay qabtay, dhakhaatiirtii hore ay dheheen waxbana.
Laakiin lacagtu waa jaa-ife. Dadka qaar oo mataqaana aan lahayn karaamo iyo damiir ayaa lacag lagu iibsan karaa. Looyaro badan iyo dhakhaatiir badan bay iibisay, waxayna soo saareen afar report oo caddaynaya gabadha neeto inay nafsiyan u xanuunsan tahay, gabadheedu oo dilaayada ah, gabadha yar dishay. Waxay kusoo noqnoqdaan qaatigii iyo maxkamaddii ay kusoo noqnoqdaanba, afartii report maxkamadda dib ayay u fiirisay. Kadibna waxay bilowday markaaneeto in laga khafiifiyo xukunka gabadhan, maadaamay nafsiyan u xanuunsan tahay, oo looga dhigo 10 sano, yacni 10 sano bes lagu xukumo oo jeel ah. Markii Yuusuf iyo reerkii ay maqleen 10 sano, yani maxay dhahaan? Xasbuna Allah. Yani from 25 sano to 10 sano. Markii horena ay rabeenba in loo dilo, haddana saas ay tahay waxay dhaheen, "Okay, dhib ma lahaba, xag aleeba ka dhacdaba." Yani cadaalad waa cadaalad ale, moog tahay. Gabadhan aabaheed Jahaan Yuusufna wuxuu dhahay, "Kolin cadaalad waa cadaaladii Rabbi, anuu cadaaladda Rabbi baan sugaya, haddana cadaaladii adduunka anu ugu waayo." Cabaar kadib, yani I think xoogaa kadib, maamadii xanuunsnayd markii dee qisadiina maamadii ay ogaatay in qolkii ay hurutay isla qolkaa lagu dilay, in haddaysan hurdi lahayn gabadha yarsa mataqaanta ay maqli lahayd, calalaqal u qayla dhaamin lahayd wixii oo dhan. Awalna maamo xanuunsan ahayd, way murugtay. Murugtii ay murugtay iyo xaaladii nafsiyana maamada lasoo diristay, xoogaa kadib Jahaan wax badan kama dambeyn, way dhimatay. Yacni Yuusuf halkaas wuxuu ku waayay gabadhiisii, abaar yar kadibna hooyadiis. Yacni laba murug ayaa reerka ku dhacday. Muddo aada u kooban ayaa reerka wax ka baxay, labo qof ayaa ka baxay. Xoogaa kadibna asagii ayaa dhintay, yani Yuusuf isagii ayaa geeriyooday. Yacni reerkii muddo aada u kooban ayay saddex qof ka baxday reerkaas, yani saddex tacsiyadood, saddex geeriyood ayaa lasoo kulantay, oo reerkii dhammaa hadda waxaa kasoo haray saddex qof. Lix bay ahaayeen, saddexna way dhimatay. 2024-tii markii la gaaray, oo saa idiin soo sheegay, gabadhan 25 sana lagu xukumay, 20 sana lagu xukumay, 5 sana loogu daray. 25 sano, 15 sana laga khafiifiyey, 10 sana looga dhigay. 2024-tii markii la joogo, gabadhan 2016-kii ay qisadani dhacday, 8 sano keliya oo xabsi ay cuntay oo 2 sano ay uga dhiman tahay. Markaa Naciimana sugayso bal 2026-ka markii la gaaray, yani sanadkan hadda soo socda, hadday 10-keeda sano dhamaysato si uun ay mataqaanaa xaq kale u raadin karto, yani bal wuxuunina isbedelaan ay raadinayaan reerku, wuxuuna in qadiyadaneeto dib loogu celiyo xukunka. Iyadoon intiiba la gaarin sanadka hadda soo dhaafnay 2024-ta, gabadhana ay 8 sano keliya ay jeel ku soo cuntay, ee xataa 10-kii sano ay dhamaystiran, ayay waxay kusoo baxday cafis. Yani cafis baba xabiista loo fidiyey, cafiskii ayay dadka loo fidiyey ku jirtay. Yacni cafis loo fulinayo qof qof dilay, cajiib. Yani cafis haddii la fulinayo qof qof isku dayaba inuu dilo, waaba garanayba, qofkii mabuu dhimanba, cala aqal waxbaabad ku samriba. Laakiin qof qof dilay, weliba sidan u dilay, cunugta yarta ay sidan u dishay, aadka u foolxun, weliba ay qiranayso, xataa in yar aysan ka xumaanin. Way soo baxday. Reerkuna waxa kama qabaan karaan, oo marba haddii mataqaana dowladda uu cafis ka soo baxo, dee xataa ma ku noqon karaan. Yacni amarkani waa amar kasoo baxay jagooyinka waaweyn dadka haysta, yani ma lagu noqon karo. Cafiskuna wuxuu ahaa cafiskan yacni ninka ugu sareeya waddanka kasoo baxay. Deetana reerku waxaa ma dhihi karaan. Yaareed qisadaneeto hadday trendy noqoto, yani sanadkan hadda soo socdaa ama sanadkaneeto, oo dib loogu celiyo gabadhaaseeto qisadeeda, yani maxkamadeeda dib u furmato, yaareed, sababtoo ah qisadan dhan inta aad dhegaysanaysa, intaa ka sheekeynay, waxaad dareemaysaa dulmi. Haddaa moodaysa qisadan inay intan ku dhamaatay oo dulmigan intan ku dhamaaday, no, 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 no. Dulmiga ugu weyn haddaa maqli doontaa. Gabadhan markay banaanka usoo baxday, cafis kusoo baxday, maadaamay reerku intay gabadhani xirnayd ay sidii isula deganaayeen, labada guri isaga soo jeeda, mar walbana ay is arkayso adeerkii iyo caruurtii, mataqaanta ay mar walba caruurihii is arkayaan. Naciima waxay ku tirahda, "Xaaskaaga sooma soo bixin? Okay, dulmi walbaad nagu samayseen, saddex qof, saddex geeriyood oo saddex qof oo kasta aanan ahayn. Mid waa guriga ayeeyadii guriga, aabihii guriga, nuunadii guriga ugu yarayd oo guriga dhan farxadeeda iyo la faraxsanaa. So saddex qof mataqaantaa arrintan aan nagu samayseen nagama qaadan. Keliya waxaan inaga codsanaya waana codsi." Codsi bay ugu tagtay. Waxay ugu tagayso codsi waa ninkeeda walaalkeed, yani caruurtan adeerkood. Aslana ninkan qisadaneeto wax scenario uu ku leeyahay ma lahan, yani qisadan dhan kuma xusnaa, wax tarana kama aha. Markay ka codsatay, waxay ka codsatay in ay ka guuraan, yani xaaskiisa maadaamay soo baxday, rabtina ee maqashay Naciima inay rabto inay gurigeedii soo degto, oo markay soo baxday guri kale ayay aaday, laakiin waxay rabtay inay gurigeedii ku noolaato. Adeegkeeda ka waran yaa qofka markuu dulmi geysto oo dulmigiisa yani adduunka lagaga jir waayo, kollen aakhiratii aakhira way sugaysaaye, mar walba wuu sii seeta dheeraystaa, wuu sii indha adkaadaa, mogtahay. Reerkii bay rabtaa inay ka hor muuqmuuqato ee Cunugtooda ka dishay, okay, labana ay u dhinteen murugtaa darteeda. Waxay tidhaahday, "Xaaskaaga guriga yee kusoo noqon, adi xaaskaaga caruurtaada kaxayso, guri kala dega, magaaladu waaweyn tahay walaalo, ma garanaysa, inaan idin arko ma rabo, inaan gabadhan arko ma rabo." Wuu diiday. Asaga hadda walaalkiis wuu dhintay, reerkii walaalkiis ayaa saddexdaasoo keliya ay ka hareen, okay. Qofka reerkan musiibadaa dhan u geystana waa xaaskiisa. Okay, qisadan oo dhan wax macno ah iyo wax aad usoo kordhisay reerka inta qisada socotay oo dhan ma jirto. Gabadhii walaalkaa ka dhintay, ma garanaysa, ayaa kuu timaatay, waxaa keliya ayayna kaa codsatay. Still-na reerkan hal dhibaato idinma geysan, intaa keliyana wuu ku caawin waaye. Yani wax dheen ma rabno meesheena inaad deganaanaa rabnaa, haddaa baxsin idinku baxa, waa afcada. Dadna maxay samaysaa dee Naciimo iyo labadeeda cunugba? Wallaahi, wallaahi, qisadan wareer, yani Ilaahay ba og xaalkay ku nool yihiin, waxay ka qaban karaan ma lahan. Gabadhana cafis bay kusoo baxday, iyagii intaasaa kasoo hartay. Dad badan bay ku waayeen musiibadan dhacday. Dadkiina waa noocan dee, waa bilaawaji, waa mataqaantaa indha adayg. Qisadii Jihaan yar, Ilaahay ha u naxariisto. Yuusuf iyo hooyadiisna sidoo kale Ilaahay ha u naxariisto. Naciimo iyo caruurteedana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Saddexdii qof oo ka baxay, saddexdii geeriyooda isku xigxigay iyo dulmiga ay la kulmeen. Koleyna cadaalad waa tii Rabbi, gabadhana tii Rabbi unbaa mar walba sugaysa. Qisadan maanta intan ay ku eg tahay, qisadii Jihaan yar iyo macalimadii dilaada ahayd oo mataqaanaa hadeerna neefsanaysa. Waxa kaliya ani suuraysan karin waxa weeye gabadhan inay nala neefsanayso, yani neeftan aan qaadanayno nala qaadanayso, cunayso, cabayso, seexanayso, soo toosayso, reer dhanna ay musiibadan u geysatay iyo dulmigaaneeto. Wallahi wax maskaxdeeda qaadan karin. Waxaa hataba qisadan waxaan rajeynayaa koley qisadaa ka heshay kuma dhihi kara qaabka kuugu soo jeediyay inaa qisadan aa ka heshay. Ha ilaawin qisadan ra'yigaaga ama markaa dhegeysanaysa dareenka aad dareentay inaad ra'yigaaga commentiga igula wadaagtid. Haddaa hore usoo like garayn ah, hadda like garay, sida dad channelka subscribe ku ahayna aad subscribe dhahdid, saad u aragto qisooyin noocan oo kaleeta ah. Insha Allah waa inooyo case noocan oo kaleeta iyo qadiyad noocan oo kale xiise leh. Bye.